العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo Isniina oo bisha Abril ay tahay 16, bisha Jumaadul Awalna ay tahay 24, waxaan halkan ku duubaynaa barnaamij ku saabsan masaajidka Masjidul Khadiija Bintu Khuweyla ee ku yaalla magaalada Boorama, xaafadda Salaama. Annagu magacaa umaan iminka odhanaynaa, waan ku buuxsanaynaa. Masaajidka waxyaalaha uu u baahan yahay oo dhan ayaan doonaynaa inaan halkan ku qabanno. Kaa ugu horreyn waxay noo akhriyey aayado Qur'aana imaamka masaajidka Maxamed Zakariya Maxamed Maxamed.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. صدق الله العظيم.
Ilaahay baa mahad leh. Dadkaa ka qayb galay ama ka sibidhka bixiyey, jaajuurka bixiyey, lacagta bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee miisaanka xasanaadka ha ugu daro, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa qolo reer Liibiya oo nin Liibiyaana oo la yidhaaho Xaaji Anwar oo noo soo diray $1000, $1000 buu noo soo diray. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee miisaanka xasanaadka ha ugu daro, hana ka ajri siiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa noo soo diray lacag nin la yidhaaho Muuse Xuseen Obsiiye, yaa wuxuu noo soo diray $1000 oo Liibiya isaguna jooga, oo u bixiyey waalidkii, u bixiyey waalidkii. Isagana subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka ajri siiyo, ka ajri siiyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Sidoo kale nin Roomane Talyaaniga jooga oo la yidhaaho Cabdulqaadir Jaamac Cilmi yaa isagana wuxuu noo soo diray $500, $500 buu noo soo diray. Hawsha waxaan iminka ku wadnaa waa intaa. Waxaan walaalaha khayrka jecel leh, khayrka jecel leh ka codsanaynaa cid kastoo wax ku darsanaysa inay masaajidkan ku darsadaan, cidna masaajidka ku darsadaan. Baahiyaha masaajidka waxaa ugu horreeya halkan aynu iminka joogno oo halkaa maraysa oo u baahan in jiingadii la saaro, in sibidhkii la dhigo, in baytelmiyada dumarka loo hagaajiyo, waxaasoo dhan u baahan. Waa jaranjartii masaajidka loo fuulayey ee korkiisa loo fuulayey, oo masaajidku jaranjar male. Waa kaa salaanka loogu baxayo ad aragtaan, waa kaa salaanka loogu baxayo ee aad aragtaan. Kolkaa waxa weeye waxaan anay doonaynaa iyadna inaan jaranjartii u dhisno masaajidka haddii Alluhu yidhaaho. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan masaajidka kolka jaranjartaan u samayno korkiisa ka dhisno madarasadii Qur-aanka lagu dhigi lahaa, insha Allahu tacaala. 3 fasal intay ugu yaraato inaan ka dhisnaan doonaynaa. Waxaan kaloon doonaynaa inaan ka dhisno hool laga dhanay maktabada ama shirarkaba lagu qabto marka loo baahan yahay masaajidka hawlihiisa, inaan ka dhisno haddii Alluhu yidhaaho iyaan doonaynaa.
Ilaahay baa mahadle runtii, Ilaahay camalkaa waa fududeeyey. Dee kulley waqfigana wax yar iyo wax badanba waa lagu soo daraa, magaaladu waxay heli karaan, inkastoo waddanka duruuftu ay iska adag tahay oo runtii ay iska jiraan shaqo la'aan badan iyo abaare iyo waxyaalaha ay iska jireen, haddana dadku qof walba isku jeeb maaha.
Waa maalin walba dadunbaa maaragtay noogu daraydhaa jaajuurka iyo sibirhka iyo xataa mararka qaarkood gacanta waxa ay ka geysan karaan. Qaarna kolkol tabaruc bayba kaga shaqeeyaan, way yimaadiin. Waxaana de waa camal cidna lagama xigay, waa calamka islaamka oo runtii wado la wado un, alxamdulilah. Markaa siduu Maxamed soo sheegay, kulley baahiyaha way badan yihiin. Dee waxaanay noqonaysaa un dee intii qof walba muslim uu ka qaban karo. Yani dadku isku mid maa, xataa dibadda jooga iyo kuwa guduhuba way kala wanaagsan yihiin oo xagga khayrka waa loo kala jajaban yahay, waanaan la kala hayn fiican yahay. Marka anagu waxaan fikirka iyaga islahayn masaajidka qaybta dumarku markay dhammaato, madarasad markaa imaamku ka shaqeeyo oo dee hawl ka dhigta, isagii maadinkuba ay ka shaqeeyaan oo qur-aankiina lagu xifdiyo oo maaragtay had iyo jeerna masaajidda waxaa loo sameeyaa meelo ay wax ka soo galaan, ama noqoto meel dukaanaa ama ha noqoto meel madaaris oo wax laga baro. Masaajidkii iyo cilmiguna marka ma kala maarmaan. Madarasad baan hamigeyga ku jira insha Allahu tacaala. Sidaa uu sheegay, meel meydka lagu maydho oo runtii xaafadahani ma laha meel meydka lagu maydho. Dad baa iska dan yarahoo buulalgala. Qofkaasoo kale haddii masaajidka la keeno oo wixii meeshii loo diyaariyo, aad bay u fiicnaan lahayd oo dhulka Carabta waa laga helaa. Marka masaajidkan sidaad aanu taariikhda Maxamed soo sheegay, waxaa la bilaabay dhiskiisa 2008-dii, 2009-kiina uu dhammaaday, bishii 11aad afarteedii buu dhammaaday. Waxaana runtii soo dhisay dowladaha Khaliijka, nin carabaa soo dhisay oo maaragtay soo mariyey jamciyadda la yidhaha Malhal Khayri, oo maaragtay jamciyad weyn oo runtii masaajidda iyo maaragtay mashaariic kaleba leh. Waxaana masaajidka loo bixiyey asalkiisa ninbaa hooyadii u bixiyey, khayr Allah ka siiyo. Iminkana anagu dee dadka unbaan khayrka unbaan tusno, waan u sara kacno una waa kaad arkaysaan halkaasuu maraya. Waxaana rajaynaynaa inuu gabagabowdo insha Allahu tacaala. Marka maraafiqda waxaan ugu darhaday, masaajidku shub buu ahaa, siduu dhan yahay 20 iyo 20 waa isku daray buu ahaa, 400 oo mitir gudaha. Runtii minaaradan iyadana dhibaata ku dhacday, dushiina waan fuuli kari weynay oo waxaa ku dhacday iyadana jaranjara la-aantii ayaan fuuli kari weynay, waa shub buu ahaa. Dee mararka qaarkood hadday dusha wax ka jiraan ma aan ogaan karno ilaa dee maaragtay aan qof la fuushiyo, qofkaasi markaa gala maahine. Taasina waa mashkilad kale. Minaaradana sidaad arkaysaan danab baa ku dhacay sanadkii hore, habeen meelaha 11-kii habeennimo. Ilaahay dad waxba kuma noqonin, laakiin birtii sare dusha lagu sameeyey iyo baashii laftii sibirhkii lagu sameysnaa, shubkii oo dhan wixii waa wada dilaacay. Waxaana dhici karta xagga ammaanka marka la eego inay dee maruun soo siibato, mar hadday wax badani ay ka yarda dilaaceen oo caadi ahayn u rakibnayn, iyadana ina bedelaan doonayno maaragtay, ama hangaabino ama dee shub kale lagu kordhiyo oo meesha si wanaagsan loo dhiso. Baahiyaha runtii masaajidku inahaasaa ugu badnaa. Kulley musquluhuna way jiraan oo waxbaa ka yar xunxun oo musqulo badan, qaybtii ragga oo saddex qaybood ahayd iyo qaybtii dumarka oo markaa iyaduna qaybtii dumarka oo iyaduna maaragtay iyagu ahaan musqul iyo meelka ay ku weysiistaan, iyaduna waa banaanta, waa inuu soo aragnay, waana loo baahan yahay runtii inaan wax ka qabano iyadana insha Allahu tacaala.